Xubnahani ka ambabaxay magaalada Jowhar islamarkaana gaaray tuulada Maandheere ee duleedka magaalada Jowhar ayaa isugu jiray wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada Jowhar, islamarkaana u kuurgelaya xaaladaha ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle, gaar ahaana dhanka tuulada Maandheere. Qaar ka mid a bulshada deegaanka iyo weliba shakhsiyaadka ku howlanaa xakameynta biyaha fatahaada webiga Shabeelle ayaa la hadlay warbaahinta oo socdaalka ku weelinaya xubnaha Jowhar ka ambabaxay, islamarkaana ay uga warbixiyeen xaaladda fatahaadda iyo weliba nolosha tuulada xilligan dadku sida ay tahay.
Marka khasaare intana gaarto wax noo la soo koobi kara maaha. Haddii tihiin dadkii deg oo joogay, maxaa la dhahay, gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan Hirshabeelle ilaa iyo gobolka Shabeellaha Dhexe intii ku nool, waxaan u baahanahay kaalmo degdeg ah.
Aniga waaye oo magaceyga la yidhaaho Xaawi Ibraahim Cambuure oo ku nool tuulada Maandheere. Biyahan fasahaadka oo naga baxay waa ujeediin. Waxaan rabnaay dadka walaalahayna inana soo cabiyaan, tuulada Maandheere laga soo gaaro.
Xildhibaana ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba wasiiro qayb ka ah xubnaha Jowhar ka ambabaxay ayaa si wada jir uga hadlay xaaladaha ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle iyo saameynta ay ku yeelatay nolosha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Fatahaaddan oo keliya ma aha mid saamaysay macnaha Maandheere, waa mid gobolka kan hadda aan joogno Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle ay macnaha isha maalin walba iyo habeen walba ay macnaha ii sheeg ay walwal iyo cabsi ay ku joogaan. Marka insha Allahu tacaala Hirshabeelle indhaha ayay lagu haysaa, hadday noqoto golaha wasiirada, hadday noqoto golaha macnaha ii sheeg baarlamaanka. Aad iyo aad ayaan macnaha ii sheeg aan ugu faraxsannahay annagoo mid ah in halkaan nimaano.
Hadday noqon laheeday dowladda dhexe, hadday noqon laheeday, ma aragtay, hay-adaha caalamiga ah, hadday noqon laheeday beesha caalamka, hadday noqon laheed dowladaha aan saaxiibka nahay, waxaan leenahay Hirshabeelle oon la kala saarin wuxuu u baahan yahay gurmad adag ayuu u baahan yahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo xubnahani qayb ka ahaa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha laga dhaxlay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulada Maandheere iyo weliba guud ahaan fatahaadaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waan ognahay inay dhibaatooyin badan geysteen, laakiin haddana waxaan maanta aan go'aansannay inaan xaqiiqda si fiican u ogaanno. Waxaan ku soo safarnay doomanaan ku soo safarnay, waxaan joognaa hadda Maandheere, annagoo rabna inaan ogaanno waxa dhabta oo ka jiro fatahaadda meelaha ay biyaha ay ka baxeen oo tuulooyinka sidii Bayaxaw iyo Maandheere oo markii la soo qaada degmada Jowhar. Waxaa la mid ah sidoo kale degmada Mahaday inay ka baxeen dhowr meelood oo iyadana sidaasoo kaleentooda. Waxaan aaminsannahay inay maaragtay degmada Mahaday iyo degmada Jowharba ay yihiin degmooyinka webiga xidhiirka lale. Marka gobolka Shabeellaha Dhexe dhibaatooyinka hadda haysto labadan degmo oo webiga uu ka yahay maaragtay taagga, dhulkuna uu ka hooseeyo, masiibooyinka ka dhacay waa masiibooyin aad u badan. Dowladda federaalka iyo inta kaleentood oo maaragtay hay-adaha caalamiga inay dhibaatooyinka jiro gobolka Shabeellaha Dhexe ay waaqici u noqdaan, ay ogaadaan.
Socdaalka xubnahan ayaa waxa uu imaanaya xilli heer gabagabaa uu soo gaaray xakameynta biyaha webiga Shabeelle, gaar ahaan kuwooda ka soo rogmanaya dhanka tuulada Maandheere, taa oo dad badan ay ku barakaceen, tuulooyin badanna godoon geliyey, iyadoo hadda ay soconayaan dadaalo lagu dhammaystiraya sidii guud ahaan lagu xakameyn lahaa. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.